Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ayaa si adag ugu tiiqtiiqsatay heshiis ay wadagaleen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Heshiiskaasi oo uu markaasi hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedkaasi Puntland iyo wafdigiisa iyo qeybaha ama danjiraha dalkaasi Etoobiya u qaabilsan dhinaca wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee hay-addaasi ama wasaaraddaasi ay leedahay dalkaasi Etoobiya, ayaa si dhaba loogu xardhay wadahadallada iyo wixii dhex maray iyo siday usoo dhaweeyeen doorashadii ka dhacday iyo xiriirka wanaagsan ee dhinaca amniga iyo waxbarashada iyo iskaashiga soo jireenka ah ee dhex yaalay guud ahaan labadaasi dal. Marka ay soo qaadanayno, iyada oo maamulkani uu ka tirsan yahay oo maamul goboleed ahaan uu ahaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah, kuwa markaasi hoos yimaada ee shanta ah ka ugu markaasi cududa iyo tunka roon. Haddaba dowladda Soomaaliya heshiis iyo isfaham yacni si rasmi ah aan dowladda Somaliland weli qalinka loogu duugin oo ay u harsan yihiin golayaashii xeerdejinta sharciga u lahaa ayaa taagan oo hore looga qayliyay, oo Soomaalida ka bilaabata dhinaca Jabuuti iyo Soomaali oo dhami sida ay markaasi u dhan tahay ay uga soo horjeesteen heshiiskaasi. Haddaba maamulkan ka mid a maamul goboleedada shanta ah ee ku hoos jira ama ka midka ah dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh, oo run ahaantii ahaa kii dagaalka ugu ballaaran ku qaaday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ahaayeen kuwii labada dal ku midoobay 60kii 1dii Julaay dalkaasi Soomaaliya wixii laysku odhan jiray ee laga baxay. Haddaba qayladhaantii Soomaalida kasoo yeedhay iyo sida ay u dhacday heshiiskan hadda ay la gashay Puntland ee dhinaca amniga, waxbarashada iyo iskaashiga soo jireenka ah ee lagu sheegay halkan ay soo bandhigtay dowladdaasi Etoobiya dhinaceeda arrimaha dibadda, wasaaradda weliba arrimaha dibadda, minister of foreignka dowladdaasi Etoobiya, ay ku tiiqtiiqsatay heshiiska dhabta ah ee ay la gashay maamul goboleedkaasi dhinaca markaynu ka eegano Soomaaliya, laakiin hadda ay iyadu ula macaamishay dowlad ka mid a dowladaha yani ay heshiiska la gelayso ee Soomaalida qaybaheeda ka tirsan. Marnaba laguma soo qaadin heshiiskaasi wax loo yaqaano Soomaali ama dowladda Soomaaliya, laakiin waxaa lagu soo qaaday dowladda Puntland oo ah tu ay ka dhexayso xiriir wanaagsan oo ay weliba ku hambalyeynayaan doorashadii ka dhacday dhinaca dalka Puntland, oo ah miday dhinaca iskaashiga iyo waxwadaqabsiga iyo waxbarashada iyo heshiis dhan oo waqtigiisa jiray oo soo jireen ahaa ay wada lahaayeen. Etoobiya marnaba may soo qaadin wax Soomaaliya oo kale, taasi oo lafdhabarta ka jebisay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh oo ahayd tu u cumaamadatay sidii ay u wiiqi lahayd jiritaanka iyo turunturaynta qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Etoobiya waxay ka hadashay hadal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi yacni Jabuuti, wasiirkeedu oo markaasi TV-ga MMTV u wareystay. Ilaa iyo hadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kamay hadal warbixintaasi, wax wara oo ay haba yaraatee kasoo saartayna ilaa iyo hadda ma jirto. Waana waxyaabaha keenay kaamusnaantaasi in ay soo qaadi weydo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland wadahadalka ama waxyaabaha ay ka hadashay dowladda Jabuuti, oo noqonaysa inuu ilaa iyo xad ku tiiqtiiqsaday kuna tuntay dalka Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka arrimaha dibadda, isagoo oon weliba dhinaca Etoobiya xoog saarin, laakiin ka hadlay inay soo dhaweynayaan wadahadalka ay Kenya iyo Jabuuti iyo dalal kale oo markaasi caalamkii ay wadaan siday isugu keeni lahaayeen Soomaaliya, iyadoo dowladda Itoobiyana wasaaraddeeda arrimaha dibadda, gaar ahaan marka uu soo qaadanayo ra-iisul wasaaruhu, oo si adag adag uga hadlay hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti uu soo saaray, halka aanay ilaa iyo hadda wax jawaaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo guud ahaan xubno ka mid ah ama afhayeenka xitaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo hadday noqoto wasaaradda informationka ama yani warfaafintu aanay haba yaraatee soo qaadin ninkaasi sida uu markaasi u baxdilay ama u soo qaatay in Somaliland xitaa uu magaceeda ka dhowro afkiisa, taasoo muujinaysa cadaawadda gaamurtay ee gaadhay halkaa. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti waxa uu ahaa kii ka ololeeyay dhinaca Uganda ee dalkaasi Uganda ama dalkaasi Yoweri Museveni uu hogaamiyo, oo ku soo qaaday shir markaasi lagaga takoorayo Soomaaliya ama lagu waajahayo Somaliland heshiiska isafgarada ee gashay. Warbaahinta Biji Media oo kule fikirkaaga waa muhiim, hoosta noogu dhaafsma dhaafno, subscribe-ka ha ka tagin, like waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.